Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay saqdi dhexe soo gebagabeeyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilcow oo ah xabsi si gaar ah amnigiisa gacanta ay ugu hayaan hay-adda NISA. Weerarkaas oo ku bilowday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayay Al-Shabaab la beegsadeen xabsiga godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi kadib xubno dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka dhex dagaalameen xabsiga Jilcow. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay godka Jilcow oo ahaa 8 qof ayaa ciidamada amniga ay ku guuleysteen in ay dilaan, waxaana sidoo kale ciidanka amnigu ay ku guuleysteen in ay soo afjaraan weerarkaasi. Weerarka intii uu socday ayaa waxaa la maqlay qaraxyo ayaa xubnahan ka tirsan Shabaab ee ka dhex dagaalamay godka Jilacow adeegsanayeen, waxaana wararku ay sheegayaan in uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ayaa ku geeriyootay, halka dad shacab ahna dhaawac uu kasoo gaaray. Mana jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee looga hadlay khasaaraha ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Godka Jilacow oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu amniga adag ee magaalada Muqdisho. Hore uma dhicin in Shabaabku gudaha u galaan xaruntan. Xubnaha ka tirsan Shabaab ee weerar ku qaaday godka Jilcow ayaa isku ekeysiiyey ciidanka NISA, islamarkaana halkaasi weerarkaasi ku qaaday. Dhinac kale, Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka godka Jilcow, waxaana ay sheegeen xubno dagaalamayaal oo iyagoo ka tirsan in halkaasi weerar ay ku qaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Kismaayo u tegey si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Jubbaland, wadahadalkaas oo ay garwadeen ka yihiin dalalka Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray markii hore in madaxda dowladda federaalka ay si cad u sheegaan inaanay aqoonsanayn doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe ee markii saddexaad lagu doortay Kismaayo. Kadibna waxaa xigtay in dowladdu ay si adag arrintaasi uga hadasho, xarigna ugu hanjabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa jiray dagaalo dhiig badan ay ku daateen oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmo ka hor baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay tanaasul si loo qanciyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha tabashada qaba, islamarkaana loo helo midnimo iyo wadajir qaran. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ee Kismaayo ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor heshiis dhowr qodob ka kooban Nairobi ay ku gaareen Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweyne, adigu inta ka soo baxdo wiilasha staafka ah kula socda meeqaa kugu wareegsan tarabuun hadduu madaxweynuhu soo aad maago intaasoo waxa weeyaan wuxuu xiranaa magaalada dhamuu kor ka xirana. Waxaasoo dhan inta ka soo tagtid madaxweyne, shaatigaaga tolmada adoo wata imow tarabuunka khudbad ka jeedi.
Caburin oo siyaasiyiinta la caburinaayo maxaa dhacay? Madaxweynahayna waqtigii mucaaradka u ahaay oo madaxweyne Farmaajo waddanka u joogay, badbaado qaran ninkii abaabulay inuu ahaay.
Mucaarad iyo dowladda yaa weyn? Dowladdaa weyn, soo maha? Marka dowladda inaan u hoggaansanno waa annaga, mucaarad inaan u hoggaansanno maaha.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii Jimcaha shalay khudbad ka jeedinayay masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa wuxuu uu sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu dhex qaadan karin hubka waaweyn sida hubka loo yaqaano dhashiikayaasha, wuxuuna ugu baaqay kooxaha magaalada caasimadda ku dhex qaato hubka in aysan burin heshiiskii hore loo galay oo ahaa xakameynta hubkan. Qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Dash Somali TV ayaa siyaabo kala duwan arrinkaasi uga hadleen. Qaar shacabka waxa ay sheegeen in arrintaasi ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay in la xakameeyo hubka ay muhiim tahay maadaama amniga caasimadda ay tahay mid haatan soo hagaagayso, halka kuwo kale oo shacabkaana ay sheegeen in mucaaradka ay wada karaan hubkooda maadaama ay naftooda difaacanayaan.
Taasina aragtideeda in laga hadla ma ahaba, taas waa khasab in magaalada hub lagu qaadan. Taas wax fiican inay tahay qof walba og, soo maaha? Taas waa soo dhaweynaane. Waxaan leeyahay arrin fiican waaye, dowladnimadaba ka mid tahay, saas aadaa u soo dhaweynaa. Maka dhalan kara, sababta mucaarad iyo dowladda yaa weyn? Dowladdaa weyn, soo maaha?
Marka dowladda inaan u hoggaansanno waa anaga, mucaarad inaan u hoggaansanno ma aha. Marka waxaan leeyahay mucaarad waddanka dowladda leeyahay, dowladda aan ka dambeeno, dowladda waxay sameyso raaliya kana anaga shicib ahaan. Dowladda lagu sheegaya shicibka waay.
Waxaan u arkaa caburin oo siyaasiyiinta la caburinayo. Maxaa dhacay madaxweynahayna waqtigii mucaaradka u ahaay oo madaxweyne Farmaajo waddanka uu joogay, badbaado qaran ninkii abaabulaya inuu ahaay ayaan wada ognahay. Maantana ina ma aragtay oo asaga madaxweynihii uu yahay oo shacabkii oo barakicinayo, anigaan arkaysid oo jiiska ah oo barakici, laanno shacabkii dadkoodii wadan yarta ahay oo maanta dhaqaale oo ku gadanaya, maadaama oo xataa meel uu u haynin oona geyn karin, dadku mas'uuliyadda ka qaadana ay yihiin dadkii u doodi lahaay maanta inaa maaragtay oo nafsadooda iyo noloshooda iyo amnigooda maaragtay oo halis la geliyo oo hubka dhigis lagu sameeyo. Laanna hubka dhigis markaad dadka ku samaynaysid waa inaad waddanka oo dhan, deegaamanka oo dhan, Ceelbuur kuwa jooga aad hubka soo dhigtid. Muqdisho kaligeed Soomaali maaha, waddanka intiisa kale xor maaha, waddanka waa inaad wada qabatid. Siyaasiyiintana maanta wax dagaal ma wadaan, waxay wadaan dhaliil. Dhaliishana waa wax lagu saxayo dowladnimada, waa wax sunno oo shalay asagaba soo maray. Mudaharaad ha dhihin, hub ha dhihin, badbaado qaran ha dhihin, shalay waa wuxuu asaga soo maray. Maantana inuu caburiyo siyaasiyiinta waa wax waa keligiis talisnimo. Marka madaxweynahayna qaranka waxaan ugu baaqayaa wuxuu barakici ha barakiciyo oo sharciga dowladnimada maaragtay dadka masaakiinta lagu gumaado, siyaasiyiintana si dalkayna uu amni noogu noqdo oo dowladnimadayna ay u shaqayso oo dimuqraadiyadayna ay u shaqaysa, waa ina maaragtay hubkooda dadkan loo dhaafo.
Madaxweynuhu horta waxa weeyaan horta asagaa waddanka maamulo madaxweyne ka ah. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gidaar iyo geed meel ka baxay iyo waxa weeyaan siin meel taagan maahan oo aan dareemayaal iyo caqli lahayn maalin alla keeno waxa weeyaan ruwaayad cidlaa looma baahna. Hub lama qaadan karo. Muxuu ahaa magaalada madaxweyne adigu inta ka soo baxdo wiilasha staafka ah oo kula socda meeqaa kugu wareegsan tarabuun hadduu madaxweynuhu soo aad maago intaasoo waxa weeyaan wuxuu xirana magaalada dhan uu kor ka xirana waxaasoo dhan inta ka soo tagtid madaxweyne shaatigaaga tolmada adoo wata imow tarabuunka khudbad ka jeedi meeshaad u socotid imowba ka sheekee. Waxaase wax caqliga gelaya maaha dadkuna waxa weeyaan maaragtay maaha muxuu ahaa naf isbayra kuma jirto ma garat asagu ha iska dhigo staafkii waxa sidaas eeyaa ka daba rooraya meel kastoo mar maagaba ninka yar xataa guddoomiye waaxeedka 10 ey baa la socota intaasoo koronkoraha la socota ha ka tago ha ka taga run hadduu sheegayo asagu magaalada ha laafiyoodo waxa weeyaan maaragtay staaf la'aan ha laafiyoodo waxa u sheego ummadda xagga iyo xagga iyo xaggan kun eeyood iyo waxaa iska dhigayaa maxaa la yidhaahdaa markaasaan leeyahay inta muraayadda hoosteeda galo war maxay tahay waxa waaye yaan hub la qaadan yaan
Adigoo mahadsan, waa maxay eeyaha ka hadlaysid calaashaan madaxweynaha askarta
koronkor intaasoo askariyaa la socota dee ay askari maxay kala waxba kale ma aha meel askari jooga ey ma ka weysaa adigu waxba maaha waxaas waa ruwaayad.
waa gartay askar baa dhahdi marka waa haye
Waxaan leeyahay madaxweyne daraadna waxaad leedahay shidaala la baaraya maalmihii wacnaa waa soo socdaan war maalmihii wacsaan u sugaynay shaatigii baa na jeexmay shiid aawadii kobihii baa na booroobay waxa weeye annaga dham aqsaan taagannahay naagihii dhammay waa la wada furay ilig waa ku xagi la'na sidaasaan nahay cirkaan eegaynaa maalmihii wacnaad sheegaysa madaxweyne aawo iyo shidaalkii wixii la baarayay guryo dumow iyo cagaf meel lagu balaayo madow iyo guryo balaayo lagu duulayo iyo haweeney garbasaarka laga fiiqaayo kaliyahaan aragnaa aawo maalmihii wacnaa meel ku sheeg madaxweyne haddii kale wax ka jira ma laha waxaa waa ruwaayadani ummadda wax kale la hor imaadani madaxweyne.
waa gartay haye waa gartay aha Marka waxaa leedahay maalmihi wacna halkee jiraan? Hiba Maxamed Maxamuud, Kuwin Hibo, Cash TV, Muqdisho.